Horta waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmahdaa nin maseeray maan ma leh. Marna ninka hadduu kuu maseeraayo wuu ku jecel yahay, laakiin dabeecaddii oo kugu hay lahay haddousa haynin, maxaa isku sheegaysiin? Waxaa isku sheegaysiin ma laha. Ninka marba hadduusa haynin dabeecaddii oo kugu hay lahay, inuu ku jeclaado oo kuu maseero wax micnaha ma sameehayso. Anaa hadda idiin sheegaya, wax micnaha ee sameehayso ma lahan. Waxaa fahanteen soo ma? Cunuga social media kamaradaas haddii laga qariyo, macnaheeda ma ahan in la qarihaayo ama la neceb yahay. Horta taas u fahma. Gabadhaas ilmaheeda Allah u dhaafo, ninkeeda iyo iidana Allah isku barakeeyo, awlaad baarina Allah kala siiyo. Ninkii horee kala tageen soo maahan, walaalow macaanow, Allah ku sabar siiya, adigana waa sabri laadahe. Salaamullaahi calaykum saaxiibada igu xidhan meel walba aad joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahay oo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Horta aniga totaliba ma ogeli mana ogolaa doono in dumar la fadeexeeyo. Sidaa wada ogtiinba, beryahan social mediaha waxaa haystay Kamaal Cabdul xaaskiisa oo uu muran geliyey ninkii hore ay usoo ilmo dhashay. Maxaa kaa qaldaniyo? Gabadhan waa caruurtaada hooyadood, waxay samaysatay mustaqbal. Ina baxday kabcada sooma dumin, mustaqbalay samaysatay. Marka maxaa kaa qaldan? Maxaa yacni qof qalad weyn galay camal maxaa u daba socotaa? Taasaan isweydiiyey. Waxaa aragteen muuqaal Kamaal Cabdul aabihiis oo la wadwado. Ma isweydiiseen muuqaalkaas siduu ku yimid? Aabbahan weligii social media sooma gelin, wiilkiisa youtuber famous oo youtuberada waaweyn ka mid ah, haddana YouTube-ka wiilkiisa asagoo kasoo muuqanin, maxaa kalifay youtubero kale oo wiilkiisa aan gaari karin ee ka hooseeyo inuu YouTube-kooda kasoo muuqdo? Su-aashaas anagoo isweydiiye. Haa, marna arrin markaa ka hadlayso waxaa loo baahan yahay in aada warbixin dhammaystiran aad ka haysata arrintaas oo aada baaritaan ilaa xad ah aad ku samaysid. Maahayna waa maqlay, aragtideeda hore ka dhiibana, hadhowtina saasaan umaleehay aan dhaha waa qalad. Horta arrintan aniga ma rabin inaan ka hadlo, laakiin waxaa isxanuujiyaa waxay tahay xagga dumarnimada. Waayo gabadha maanta social media sharafkeeda lagu dhaawacayo iyo aniga waxba isma dhahno, dumaraa isla nahna. Qabiil iyo qurankiisa iyo qabyaalad xagga iga geey, waqtigooda laguma jiro. Hadda muuqaalkan ma quseeyo qabiil iyo waxaas ma quseeyo. Kamaal Cabdul xaaskiisa Soomaali reerkay ka tahay, wallaahi bilaahi talla inaana ogeyn reerkay ka tahay, ma ogi. Haddana qaladka lagu sameehaayo xoogaa aniga waa damqaha, ileen kornaageed kobis ma dheera. Taas maxaa kuusii dheer? Ninka iyada qabo ee Kamaal Cabdul xataa wax contacti ah ama xiriir ah anigii asaga ma lihin. Maanta haddaa Kamaal yani isku fiican nahna ama aa contact leenaha, xataa waa u danaanihaysa, waa idhihi kartiin oo waa istaqaani, waa idhihi kartiin. Laakiin ogaada, Kamaalaanan aqoon u lahayn oo YouTube-kaas keliya aan ku aqaano, aqoon si hoose ah uma lihi. Keliya aqoontaas publicada ah ee publicadaas aan ka arko, asigana koley publicadaas wuu iga arkaa oo hadda ka horba su-aalo oo dad soo weydiinayay YouTube horay oo aan yani iga halaabay, YouTube-ka hore Farxisoon oo iga halaabay, su-aalo oo dad soo weydiiyey aan jawaabahooda siinayo, reaction iga bixiyo. Hadda asiga laftirkiisa hore wuu ii arkay, laakiin aqoon hoose iima laha.
Anna asiga aqoon hoose uma lihi oo wax contact ma lihi. Marka waa u danaanihaysa, xataa way dhihi kartiin hadaa qof contact leenahay. Okay, war yaa idinku daalin, arrintaa idinkaga dhacaya. Arrintu waxay tahay ninkan Cabdisalaan, maa la Cabdisalaan in la yidhahda umaleyna ahaa. Gabadhan caruuray usoo dhashay oo inay caruur u dhashay horta been ma aha, laakiin inuu qabay waa been, in uu qabay waa been. Sababtan sidaas idin leeyahay waxay tahay, aniga xog badanaan soo helay, weliba cadeymahoodaan haayaa. Inuu qabay waa been. Gabadhaas iyo ninkaas si sharaf leh ku kala tageen, waa isfureen, weligeedaa la isfuri jiray. Kamaalay isbarteen, Kamaalay isguursadeen. Hadda ma aha nolosheeda marka in shucaac lagu furo, yacni laga daba jijiitamo. Waxaa soo haray muuqaalka Kamaal Cabdul aabihiisa. Horta aniga sida igu maqaalo ah, markii aan si hoose u raadiyo xogo oo aan dad badan, yani xataa gabadha asxaab yihiin oo kale, markaan wacay ee aan arrinta waxa ka weydiiyey, koley waxaa la ii sheegay Kamaal Cabdul aabihiis in loo cagajugleeyey, loo hanjabay, waxyaabaan jir laga dhaadhacshay, wax been iyo wax runa loo sheegay. Igaarkaaga waa noocaas la yiri. Hadda waa kasiisiin aabe, aabe waa kasiisiin cunugaagii aa qaladkaas sameeyey, aa waxaas ku dhacay haddii la dhaho, aabe waa kasiisiin xoogaa. Waa aabe, wuxuu dareemayaa in yacni xoogaa cara wiilkiisa waa u dareemay oo wiilkaagiyaa qaladkan galay haddii la dhahay, wixii markaas uu ogaa uu sheegaa. Aabbahaasna hadda qalad kuma hadlin. Aabbahaas keliya gabadha wiilkiisa oo qabo aa qalad laga fahansiiyey, cagajugloonna waa loogu daray. Xitaa aniga waxaa igu maqaalo ah aabbaha in biskoolad madaxa laga saaray, in biskoolad madaxa laga saaro hadal la dhahay oo dad loo dirsaday ah, xataa igu maqaalo ah. Weerarka halkaasuu gaarsiisan yahay. Marka horta arrintan aniga mar waa ka shakiyo, waxaa istiri haddaa inta ku taraaraxdo Farxiyoy, haddaa inta ku taraaraxdo kornaageed kobis ma dheeree qaxaan qaxdo ee khaylisid ee gabartaas xaaska Kamaal Cabdul aa u danaanisid, ama beri arrintii baraankiyay ahayd lasoo dhahaa. Soomaali wax walba ka firo. Nin iyo naag dhan oo isqabo ah waa isfurnay inta nala soo hor fadhiisteen ee markii lala kala saftay oo qaarna ninka la saftay, qaarna naagta la safteen, ay isbuucyo markii sidii noo wareerihaayeen waxay iskaga kormariyeen baraankii aa sameeheynay, baraankii aan sameeheynay. Marka baraankigii meel xun oo galay, laakiin arrintan sida aniga yani baraanki inay tahaan ka cabsanayo ebel aan uga aamusnaay, laakiin hadda markaan dad badan aan wacay oo aan wax weydiiyey oo sidee wax yihiin aan dhahay, see wax u fahanteen aan dhahay, arrinta waxay dhaheen gabadhan horta inay caruur u joogto been ma aha. Caruurteeda Allaha u dhaafo, owlaadeeda Allaha u barakeeyo, owlaad kaloo baariyaalna Allaha ugu daro. Haddaa dhehaysiine Kamaal Cabdul xaaskiisa maxay caruurteeda u qarisay, taas qiil ma noqoto. Kamaal Cabdul xaaskiisa iyadu youtuber maba ahan, Facebookna maba joogto, TikTokna maba joogtee. Marka waxaa jirto aniga YouTube isticmaalayay aa ilaa xad ilmahayga social media inaan ka qariyo isku dayo, inkastay naf dhan oo nool aan la qari karin oo ummad cilan oo faar iyo balaayo intay kaa daba baxaan ilmahaaga iyagoo iska ciyaara inta soo sawiraan hadee rabaan soo dhigaya, remember leeyihin. Remember waxaas ma naqdaan ee ilmaha ku mashquulina, ka leexda, faraha ka qaada. Dad badan, haween badan oo caan ah oo waxaa jiro ilmahooda necbanaynin, laakiin jeceyl ay u qabaan awgiis aan social mediaha la rabin. Ilaahay subxaana watacaala aan kuu bariyey, Ilaahay qaadirka aan kuu bariyey, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Gabadhaas qof marba haddaa u maseereyso waa jeceshahe. Gabadhaas Waa jecesha, laakiin dabeecadii aa ku hayleeda Ilaahay ku sino. Duka caano waa helaa, laakiin nasiibu ku cabo malaha oo lugo iskaga daadshaa. Garaafo caanaa uu kasoo kor deganaa, meeshuu cab markuu is yiraahdo geesku tuugu istaago ka daadahaa. Marka duka caano wuu helaa, laakiin nasiibuu ku caba ma laha oo ku istaag ee cab markuu maagaba wuu daatay. Haddoo daatana wuu ka haada, wuu ka tegaa. Marka dukaan noqotay, Cabdisalaanow, Allah ku sabarsiiyo gabadhaas miskiinta. Waa gabar walaashaaya, waa xaaskaagii hore, waa qof aa wax badan soo wadaagteen, waa caruurtaada hooyadood. Walaalow gacaliyo, youtuberadan iyo waxaan iska daba qaylihayo oo ah sumcadeeda ku dhaawaceyso jooji, iskana dhaaf. Adina sumcad kuuma aha, caruurtaadana sumcad uma ahan. Biri ka maalin markay weyweynaadaan, aabahay hadda ka hor hooyaday nin kale inta aroostay uu u maseeray uu saas ku sameeyey ay ku dhihi doonaan. Marka walaalow macaanow, waxaan wax wanaagsan ma aha. Youtuberadiina kalena waxaa idin leeyahay, wax intaadan ka hadlina iska soo hubsada. Kumahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.